Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanta fayla guurto indhag markaan eedan mahadsantiin geeka he. Barnaamijka kii hor ku downi geeka. Horta barnaamijka keew. Barnaamijka isigna eedan jeelayteen oo anina jeelay mar walba hasin diyaariyaayo keew he geeko. Geeko. Geeko, geeko mar kasta may ku faa'iidaysadaan xikmad eed iyo eeda lambadan. Wala siin xula isingna. Yaa. Majaartaanka meelirogneya magale mogala gaala misgeeda shiida seytomaaseba madagaadhay feersadaan yar yardaalku Boosaaso roogo reed Ilaahay mahadle bilaanti aradii jarti haano kukoyan arage heblo adin mayno fadaas ama dheer baha noo tabte si adan farirti reed hanin day waayte amali wala dheer reegda reed mee reegun majaartaanka meelun roogna magali mugala kiyaalki meele. Misgeeda shiida seeno tumaaseba madagin lay fiirsadaan yareediyadan maasin meerin hodartan TV Warteelka Arlaadi barnaamijkii ken Geeko Geeko qeybtii 30aad ay leeta. Geeko Geeko geeka xiiso goone wadhata. Geeko Geeko ah. Geeko Geeko ah. Hee, geekinin ronayti haa. Hatu kora may jaraynimiyow libe wa jiridi. Aye. Libe dugaagda boqorsho wahay usu toorajo hay jiridi. Libe walyaable jiridi jiroysa eedan dheerati. Dugaag dhan ku shaltabtay markun godko isku galay. Ilaahay maade uso yaabanya inshadanya se wala eyin liyasanana sidii jar eray geeka adoo libe hayti. Baadhante sagaarado maraasa bakayleego naaka dilidu aysan geeka xaaladda meelinka damboytiya deersinta maa yeeray libe oo yaabanga dogon koyti. Dowyan isleekayhowda ee kale ta meelaha galle obiya koyti. Mayleya ay dowan. Geeka kuronhay walma intara fadne walaalay wal kaleena ma fado maguulaa wanaada leyka naga bakayleego nahadaka. Meelun bah bakayleego naaka ingobo er. Wa. Ma bulibe sidee u xaaladay ma qiyaasana. Sagaaradoo mis bakayleego iwal waahay bah ingobo er. Saasa haa. Waayahay walaanta ninkiin sheenaw. Ay dow bati. Intale martay, intale martay, intale martay, dameerkoo aragdi. Weertay kooy weertay dameer. Dameer war ka qabtay waa dameew. Libe jiriday, habarta waaglanki imbogor hay, madaga onwiinay jiriday. Boortooynimadii libeekii adilikii wareejiya ka dhahayo. Hay. Dhagalayta teegay mayse wala injarangu, leyla makol eray. Ma dhii korto xaqiiqa taas anikin hayo libe jiridi, ilowna geeriduna geeru satta, jiroon jir isku kahaw ma ilgeeriyaada ley, waan adilikii wareejiyahayu, hadareeru. Wah. Na dhagaajiyo he, kurtub, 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 aw dameer habahe. Libewa boortooyadalkii wareejiya dheray. Horta libe kan anta ka jare hasalaan, suban dhagaa korna ilmood le. Reed hob Ilaahay waan walkii wareejiyow. Heyow. Godkii boosan gale, bolibe sidee maday rayon lamaad dhigaada gobday runguf. Aw libe, lamaadi dhigaa raf hoobusisi aw dameer geda ala hamboode may dow wala tayo se wala ku een wada. May in shirgo dhiw lan kwal am le boydiyahay, wala lan sakaraade ba me wa. Ama me kibe ka daari, lamaadi dhigaad ba oo magongo, war no barin war yaw. May dhigaa anta jaragaya bahalkii boqortooyada taajkii laga saara fadayo. Dhiga horta la koogooy maaha. Ya, dad dhigaajo walaha aan lay boo dugaagda, ada dhigaan la koogooyo, madaas kudib bahalkii la kiinsaara ma xayawaan ay taas. Dhiga anta dhiira jaranga taajka kiinsaara fadaasayo. Haa, waan dhimo hayan, waan reed. Saasaha ay tahay, ha dhiga la kooguru, markaas kudib taajka la kiinsaara. Wayla do. Ang nagoy dareer baalis fadho wada, wareerka badan dhaaf taag tartiib hala kiinsaaro, heyow. Yuwa ere, bulibe sidee u nijiye fadheeday, gur meel geliyay, Ilaahay mahadle. Dhuuseeroysa weertay, aw libe walaajiya aamaw galay. Garabkun leh fogsaday, kan leh fogsaday, dowidi ta fadhiidi nafti babaahan madun. Abolibe, ada bolibe han hoyngengada. Abolibe garabko leh hoyngengada. Abolibe han hoyngengada leh si aan lahay tuwega ilada oo dhaaf hore dameertana edeb doronta. Madun libe dameerkun hobus aam hamiirsaday usuba ka hohaye uda. Beledi duur iyo isku reebo kora. Abolibe wal isilay gurtay. Aman toba. Hee, bolibe madaga leh ka daayo la leefaday madaga leh ingengu. Madagii dameerkii oo dhiga kumagun ya fururukaansi. Ma eri kasaase? Dow hanu waa dhedheel waalanto kowdhe maskantiin ku taabato eri. Heyow fayleta maskanta ma daaraw.
Inti intile kumartay telebasiday maskantina fojuraa siisay dhon jeedi. Aw libee hamooday lafaagilay manta ka argay madag iyo ebeyka ee. Dow may jarumay. Maayo. May maskanta madaga wala kale ku aam, laakiin maskantiin ku taabatoy ma keernew uwa. May waalanta ad libe heew may dameera maskan lahaw. May maskan maskantis may daariyo. May dis maskan leente ad gudka hakiin gali dhiga ku goosati yaxtan hakiin nagada fadayo madis maskan ley maabka jarno maskan. Aw libe warkiya ogolaaday madu inti dameer maskan lahayna yaxtan meeli ka qiri. Eedeeda mahadsan meelisin oo guulaysan TV Warteelka Arlaadiyo barnaamijkan Abdullahi Haji Xasan Direer yahay. Geeko Geeko oo eedan xiisa badan uu geeka daweedi may hatana libee ka dhaadhacsiiday hodhe may dameer ka dhaadhacsiiday ini boqorto boqor laha kuweelahay dhiga laha ku gooy lanka tala galaheed barnago erti hanagdi aw libeena may barti hatana ini dameer maskan lahayna sababta may waa maskan howsali ya anti USA dhigaha ku gooy haangnagadi hatana meeliman fadheeda fadna. Eed eedan mahastin barnaamijku meelima dun unjeedadiisa ata lanki rege gorode naasmaa malan sheegaw taasangari markun dawe khiyaama badanta eed iyo eed libee khiyaama badanya, laakiin may ku aasisana daweede daweedu may kaartistay niya dameer hawada libee injeyta dhiga laha ku gooyo mar labaad hatana angnagda laha aama masa madagay lensheena madagay walaaje dhunjiida libeen hatana erta maskan male dameer waan la ogolaada yadheedi. Barnaamijka Geeko Geeko waxyaabaha laku faa'iida umadumay waha timir lafa ka jarto masaladun ama Geeko Geeko tun walaa lahaan qaadadi wal wiinga ka jara madun wala wiino kala ka jara la fadaw commentiga ha ka sheegasa lama sidiisan fahmi madiisin commentiga ha ku jawaabtan ku bacda yalla siin sheega doona ini mar walba Geeko Geeko fayla laha siin duuba isiin Ilaahay mahadle ee ha ka jawaab way tagna ulees ya walata dhibshe walata eedeeda mahadsan meelisin oo guriga santi fi Warteelka Radio barnaamijka Geeka badun la idin haareen tan rooge. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bye bye.